Xilli dhowaan wareegto oo soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo gobolka Hiiraan ugu qaybiyey laba gobol oo kale ah gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Sare, ayaa qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka oo ay weheliyaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka waxay soo dhoweeyeen wareegtada madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo gobolka Hiiraan ugu qaybiyey laba gobol oo kale ah Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Sare. Waxaana ay sheegeen in ay ka filayeen in mar hore madaxweyne Cosoble oo gobolka Hiiraan u qaybiyey laba gobol. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Cosoble waxaan leeyahay ha iskaga soo baxo dalkiisa, labadiisa gobol baa u diyaara, jirin weyn iyo gobolaa u fidsan. Maaragtay, ha ku soo dhowaado gobolkiisa, gobolkiisa ha ku soo dhowaado. Nimanka is yidhi inay hagardaameeyaan, annaka waxaan ku qaadanay Jowhar, Doctor Cali Cabdulaahi Cosoblaan ku qaadanay. Hadday keeneen inay dalkii dibadda ay uga soo duulaan oo hagardaamo ay samayso dowladda dhexe, waxaan codsi u sheegaynaa Farmaajo hagardaamada ka dhacday inuu ka hortago. Hadduu ka hortagi diido, labadiisa gobol waa u diyaar Cali Cabdulaahi, cidow baryaana maleh.
Laba gobolaan galnaa, saddex gobol baan galnaa, dhaqaalaheedaan leenahay, dalkeedaan leenahay, dadkeedaan leenahay, degmooyinkoodaan leenahay. Annagu waa ka laabannay, kala laabanay kalsoonida.
Intii iga horraysaa sheegtay, aniga waxa keliya ku darsan karaa inaan annaka laba gobol nahay, laba gobolna loo magacaabay, ayagoona na anfacaan ay nagu aadaan. Cali Cabdulaahi waa Cali Cabdulaahi Cusub. Waxaan u sheegayaa inaan sida degdeg ugu degdeg badan u soo raaco diyaarad. Dalkiisaa ku aada, dadkiisaa ku aada, gobolkiisa, labadiisa gobolaa ku aada.
Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan ha laysku tashto, laba gobol iyo ka badan baa tihiin, dhaqaalihiinna iyo xooggiinna iyo cududiinna iyo difaaciinnana waad haysatiin. Waxgaradka gobolka Hiiraan, ururada haweenka, saraakiisha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, uqaasha dhaqanka iyo dhammaan ururada bulshada ee gobolka Hiiraan, bayaan ka soo baxay ayaan halkaan idinku soo gudbinaynaa insha Allahu. Anigoo ah Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan, madaxa arrimaha bulshada ee gobolka, iyo faiskayga oo asagana ilaa idinkiisa ku-xigeenka arrimaha bulshada ah.
Maanta halkan waxaa isku yimid shacabweynaha reer Hiiraan, waxayna soo saareen shirka jaraa'id ay qabteen go'aanada dalladan soo socda. Waxaa halkan isugu yimid shacbiga ka soo jeeda Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare ee uu ka dhashay madaxweynaha Cali Cabdulaahi Cosoble. Haddaynu nahay shacbiga labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Sare, waxaa dowladda dhexe iyo shacbiga Soomaaliyeed u sheegaynaa ma nihin dad ay ka suurto gasho inay ka hor yimaadaan, shaki geliyaan midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada shacbiga Soomaaliyeed. Balse walaalayaal, dhib baa tirsanaynaa muddo ka badan 40 sano. Haddaynu nahay reer Hiiraan, ma naqaano cidda diidan horumarka Hiiraan shalay naga reebtay siddeeddii gobol ee dalku ahaa, ilaa maantana diidan in aan la mid noqonno gobollada kale. Dalkan shalay wuxuu ahaa siddeed gobol. Hiiraan gobol buu ahaa ka mid ah 18-ka gobol. 18-ka gobol waxaa loo kala qaybiyey laba gobol iyo saddex gobol marka laga reebay Hiiraan. Walaalayaal, bal noo sheega cambaarta Hiiraan ku taalle ee looga reebay gobolladii la midka ahaa. Haddaynu nahay reer Hiiraan, cabsi ma naqaano, laakiin xishood ayaan lagu yaqaanaa. Waxaynu eedsannay waa xishoodka, haddii uusan yahay iyo haddii uu xun yahayba. Kulankan waxaan u qabannay waxaan ku taageeraynaa go'aanka madaxweynaha Cali Cabdulaahi Cosoble ee uu ku dhisay gobolka Shabeellada Sare. Waxaa lagula dagaalamayaa oo la diidan yahay in oo lagu afgembinayaa waa waxaad Hiiraan laba gobol uga dhigtay, waxaad danaha gobolkaaga iyo shacabkaaga aada uga shaqaysay. Cali waa wiilkeenna, waana walaalkeen, waana madaxweynaha Hirshabeelle. Cidda uu dhib u geystane ma ogin oo ku galda, waxaanu dareemaynaa sidaas daraaddeed waxaa noo muuqato in laga galdaran yahay, waana nagu waajib in aanu garab siinno oon aan taageerno. Ciddii taabatayne waxay taabatay waa ummadda iyo shacabweynaha iyo rabitaanka ummadda.
Reer Hiiraan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Muqdisho.